Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Barnaamijkan caawa intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa Israa'iil oo duqaysay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxaana militariga Israa'iil ay ku andacoodeen in ay beegsadeen goob ay ku shirayeen mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas oo uu ka mid yahay Khaalid Mishcal iyo sidoo kale hogaamiyaal kale. Waxaana la sheegayaa in halkaasi lagu beegsaday, laakiin war arrimahaasi ka duwan ayaa ka soo baxaya Xamaas. Waxaana mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas uu sheegayaa in mas-uuliyiinta Xamaas ee uu hogaaminayo Khaliil Alxaya ay ka badbaadeen weerarkaasi. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee duqayntan Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Israa'iil oo sheeganaysa in diyaaradaha daroonka iyo kuwa kale ee dagaalku ay ka qayb qaateen duqaymahan, xaalad adag oo ka taagan magaalada Dooxa, iyo sidoo kale waxaynu eegi doonaa macluumaad la xiriira wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Qatar oo war adag ka soo saartay xaaladan. Dhanka Israa'iilna warar baan idinkaga haynaa. Khazana sidoo kale waxaynu eegi doonaa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo fuliyey howlgallo ka dhan ah militariga Israa'iil. Wararkan iyo weliba warar kale iyo wixii soo kordha iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada Rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.
Maxamed Cadde oo toos iminka u fadhiya qaybta warqabadka ayaa qadka ku jira, islamarkaasna si toosa isha uga haya wakaaladaha wararka iyo weliba warbixinada kala duwan ee ku soo dhacaya warqabadka HBN. Maxamed, bal waxaad inooga warantaa marka ugu horeysa, sidee wax u dhaceen, maxaynu ognahay ilaa iyo hadda?
Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegayaan inay bartilmaamsadeen hogaankii ururka Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimadda ah dalka Qatar, halkaas oo ilo ku dhow Xamaas ay xaqiijinayaan in Israa'iil ay bartilmaamsatay wafdigii wadaxaajoodka u qaabilsanaa ururka Xamaas mar ay ku jireen shir ay uga wada xaajoonayeen hindise uu madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey ee la xiriira xabad joojinta Marinka Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ayagana waxa ay ku sheegayaan in ciidankooda iyo ciidanka sirta gudaha ee Shin Bet loo yaqaano, ayagoo adeegsanaya ciidamada cirka, in ay si qumaata u beegsadeen hogaankii ururka Xamaas. Janaalka 14aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya sarkaal Israa'iiliya oo sheegaya in Israa'iil ay bartilmaamaysatay hogaamiyaashii Xamaas ee Qatar ku sugnaa. Waxa ayna wararka hordhaca ku sheegeen in ay Khaliil Xaya iyo Zahir Jabariin in ay dileen ayay sheegteen. Israa'iil ayaa waxa ay xaqiijisay in weerarkaasi Dooxa lagu qaaday oo bartilmaameedkiisu ahaa madaxda sare ee ururka Xamaas. Sida laga soo xiganayo bayaano rasmi ah oo Israa'iil kasoo baxaya oo warbaahinta Israa'iil ay sheegaysana, gaar ahaan janaalka 14aad ayaa sheegaya in weerarkaasi hogaanka lagu qaaday ay ka mid yihiin dadka la rabay, hogaanka Khaliil Alxaya iyo Zahir Jabariin. Natiijada weli waa iska soo daba dhacaysaa. Saraakiishana waxa ay ku tilmaameen weerarkaasi inay ka dambeeyeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil. Bayaan ay wadajir usoo saareen wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil iyo ciidamada sirta gudaha Shin Bet loo yaqaano ayaa lagu sheegay weerarkaasi xagga cirka in laga qaaday lana beegsaday goob ku sugnayd magaalada Dooxa gudaheeda.
Hogaamiyaasha ururka Xamaas ayaa bartilmaameed ku ahaa, waxayna Israa'iil ku eedeynaysay inay ahaayeen dadkii mas-uulka ka ahaa Oktoobar 7deedii weerarkii lagu qaaday Israa'iil. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay inay mas-uul ka ahaayeen dagaalka hadda ka socda Marinka Gaza ee ka dhanka ah Israa'iil, inay yihiin dadka haga. Warbixinadana weli waa iska soo daba dhacayaan.
Waayahay Maxamed, waan u imaan doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar warka ay soo saartay, laakiin hadda intaynu barnaamijka ku jirnay warar ayaa soo dhacaya, waxaana mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas uu sheegay in wafdigii Xamaas iyo mas-uuliyiinta Xamaas ee uu hogaaminayey Khaliil Alxaya ay ka badbaadeen isku dayga khaarijinta ee Israa'iil ay ka fulisay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, isla markaasina ay bad qabaan. Arrintan dabcan mas-uul Xamaas ka tirsan weeye warbaahinta la hadlay, marka warkiisa iyo warka Israa'iil ay sheeganayso dabcan waxaynu qaadanaynaa soo ma ahan warkan ka imaanaya dhanka Xamaas, sababtoo ah Xamaas ma qarin karto haddii la dilo raggan muhiimka ah, Khaalid Mishcal iyo Khaliil Alxaya, inagoo og hadda ka hor markii lagu dilay Ismaaciil Haniya magaalada Tehraan horey inay kasoo tuurtay Xamaas oo dilkiisa ay xaqiijisay.
Warkaas ayaa saxa. Caalamkii waa isbedelay, gaar ahaan baraha bulshada iyo sidii wararka loo kala qaadan jiray. War walba waxaa laga sugaa cidda ehelku ah. Israa'iil waxa ay sheegatay ayaan daawadayaasha u sheegnay. Haddii ururka Xamaas mas-uul ka tirsan uu xaqiijiyey in ay ka samata baxeen weerarkaas gaadmada ah, waxa ay muujinaysaa warkaan isku hadlaynayn oo qaadanayn waxa weeye wararka ay ururka Xamaas soo saareen. Laakiin isku daygaasi ayaa Israa'iil waxa uu gelinayaa khatar aad u weyn. Israa'iil awel waxay ku andacoon jirtay in ururada Iiraan ay taageerto oo Shiicada ah in ay jiritaankeeda khatar ku yihiin. Hadda waddankan Qatar oo dhexdhexaadiya muddo dheer ahaa marti gelinayay ururka Xamaas in ay weerarto, waxa ay isku difaacda lama arko. Ilaha qaarna waxa ay tilmaamayaan in Qatar laftirkeeda ay ogsooneyd in xaalado khatar ay kusoo food leeyihiin, sababtoo ah Israa'iil ayaa hanjabaad jeedinaysay oo lahayd meel kasta oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ururka Xamaas gacanteenna waa gaartaa.
Waanu imaan doonaa arrintaas, Maxamed, waanu imaan doonaa arrinta falaqaynta wararka aan ku horumarno. Qatar waanu imaan doonaa. Hadda waxaa sidoo kale soo dhacay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale waxay kasoo xiganaysaa mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas inuu xaqiijinayo in mas-uuliyiintii Xamaas ay ka badbaadeen weerarkaasi. Waa il kale oo warka aynu kasoo xiganayno, laakiin war kale oo degdega ayaa hadda soo dhacay. Telefishinka Kan ee laga leeyahay Israa'iil ayaa waxa uu xaqiijinayaa in Israa'iil ay ku wargelisay Maraykanka weerarkan oo qorshuhu u ahaa in looga takhaluso dhammaanba mas-uuliyiinta ururka Xamaas. Falaqaynta waanu imaan doonaa arrintaasi la xiriirta, laakiin bal waxaad inoo eegtaa Qatar warka ka soo baxay ee arrintan ku aadan, Maxamed.
Wararka ka soo baxaya Qatar ayaa waxay sheegayaan in ay cambaareynayso kuna tilmaantay weerarka inuu yahay mid fulaynimo ah oo Israa'iil ay ku qaaday deegaano ay dad rayida degan yihiin iyo xafiisyo oo ay ka mid yihiin xafiiskii siyaasadda ee ururka Xamaas ee Dooxa ku lahayd. Bayaanka ayaa sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Qatar waxa ay ku sheegaysaa in tallaabada ay qaaday Israa'iil inuu u taagan yahay xadgudub dhammaan qawaaniinta caalamiga ka dhanka ah, xadgudub weynna uu ku yahay amniga iyo ammaanka dadka shacabka ee Qatar iyo xukuumadda Qatar. Qatar ayaa si weyn u cambaaraysay weerarka, waxayna xaqiijisay inaynan u dulqaadan karin dhaqankan, dhaqan xumadan Israa'iil. Waxayna wasaaradda intaas ku daraysaa kuna nuuxnuuxsatay in tallaabada lagu bartilmaameedsaday waddankeeda gudihiisa iyo madax banaanidiisa inay tahay wax aanan loo dulqaadan karaynin. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay inay baaritaan ku sameynayso, baaritaankiina uu bilowday, iyo faahfaahin dheeraadana mar allaaliya markii ay soo baxaan waxa ay ballan qaaday in ay warbaahinta la wadaagi doonto.
Waa hagaag. Sidoo kale war ayaa isna hadda soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay tabinaysaa in Netanyahu markii ugu horreysay uu ka hadlay weerarkan, wuxuuna qirtay Israa'iil si madax bannaan oo si hadalka u dhigay inay u fuliyeen weerarkaasi oo mas-uuliyaddiisa iyagu ay leeyihiin, sida hadalka uu u dhigay. Waxaa kaloo iyadana soo baxday war sheegaya, sida telefishinka Kanaal 12 uu tabinayo, golaha amniga qaranka ee Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in lagu wargeliyey weerarkan dhacay, waxaana la sheegayaa in lagu amray golaha wasiirada iyo xubnaha ka tirsan golaha amniga Israa'iil in arrintan ay ka aamusaan oo.
Oo aysan waxba ka oran hadalladani. Waaya Maxamed, falanqayntaan u gudbi doonaa xagga Gaza iyo Israa'iil. Sidoo kale warar baa naga soo gaaraya Gaza. Waxaa la sheegayaa howlgal inay fulisay Saraya Alqudus. Maxaa ugu dambeeya halkaas?
Xaafadda Ashujaaciya meesha la yirahdo ayaa Saraya Qudus waxa ay sheegeen in ciidan Israa'iiliyiin isku soo urursanayay inay la dhaceen gantaalada nooca mootarka loo yaqaano, ayagoo ku sugnaa buurta la yirahdo Almuntar ee bariga Ashujaaciya, xaafadda la yirahdo ee magaalada Gaza ku taala. Waxaa iyadana war uu ka soo baxaya dhinaca Israa'iil laftirkeeda, oo hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayaa waxa uu leeyahay xukuumadda maanta Israa'iil ka jirta inay tahay midii ugu xumay taariikhda Israa'iil soo martay. Wuxuuna leeyahay Yair Lapid oo ah hogaamiyaha mucaaradka in Israa'iil weeraradeeda uu ku sheegayo inay tahay midii ugu xumayd ee taariikhda Israa'iil, waxaana ay sameynayaan buu leeyahay dadka xukuumadda ku jira in ay burburiyaan nidaamkii waxbarashada, amniga iyo xiriirkii dibadda ee Israa'iil lahayd. Israa'iil ayuu waxa uu ku tilmaamayaa, haddii si kale loo dhigo, in ay hareeyeen xukuumadda inay ku dhaqmayso musuq maasuq joogto ah, dib u dhac, xagjirnimo iyo musuq maasuq waddanka ugu xun caalamka inuu yahay. Wararka saasana waxaad moodaa hadda in ay mucaaradka ku dhiiranayaan in ay fahamsan yihiin in Netanyahu sida hadalka loo dhigayo uu hadda noqdo burcad.
Waa hagaag, falanqayntaan u gudbi doonaa goordhow, laakiin war kaloo degdeg ayaa hadda soo dhacay. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay waxa uu tabinayaa in ugu yaraan 12 gantaal loo adeegsaday weerarkaasi lagu qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Sidoo kale wararka soo dhacaya waxaa ka mid ah in militariga Israa'iil weerarkan ay qaadeen ay ka hadashay Xamaas mar kale. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay soo xiganaysaa mas-uul ka mida mas-uuliyiinta Xamaas ee Gaza oo sheegaya in ay ka wada hadlayeen mas-uuliyiinta Xamaas ee Israa'iil isku dayay inay maanta layso arrimihii wadaxaajoodka dagaalka sidii lagu joojin lahaa iyo isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiiska uu soo bandhigay ama hindisaha uu soo bandhigay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. War kale oo Israa'iil laga helaya wuxuu sheegayaa in wafdiga Xamaas qaar ka mid ah maanta ay kasoo laabteen waddanka Turkiga. Dabcan waxaa loo badinayaa Khaalid Mishcal oo isagoo degan dalka Turkiga inay halkaas u joogeen wadahadallada arrintaas. Marka Maxamed, baan rabnaa inaan falanqayno iyo falanqayntaan u gudbi doonaa goordhow, laakiin waxaan jecelnahay daawadayaasha una soo laaban doonaaye inaan ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo intiisa badan barnaamijka caawa aynu ku eegayno warkan degdega ah ee hadda soo dhacay. Falanqaynta intaana u gudbin, war degdega ayaa hadda warqabadka ku soo dhacay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ku tilmaamtay weerarka Israa'iil mid foolxun oo fuleynimo ah, iyadoo si adagna u cambaaraysay weerarka lagu qaaday magaalada Dooxa. Waa dowladdii ugu horreysay ee Carbeed arrintan si degdega uga hadasha Imaaraadka Carabta. Waayahay Maxamed, iyadoo laga wada hadlayo arrimihii wadaxaajoodka, in Israa'iil ay beegsato waddan dhexdhexaadiye ahaa sidaad xusadaayeto, iskuna daydo inay layso mas-uuliyiintii qaabilsanaa in laga wada hadlo xabajoojinta, oo Qatar xitaana qayb ay ka ahayd sidii lagu soo badbaadin lahaa dadka Israa'iiliyiinta, in Israa'iil ay weerarto, Netanyahu yirahdo annagaa mas-uulka wixii ka yimaada, maxay arrintani khubaradu ka tiri?
Xaqiiqo waxaa jira aan indhaha la iska saari karin. Israa'iil ciidankeedii Ayaa waxay ku jiraan dhiiqo aad u weyn. Ciidankii cabsi iyo waxqabad la'aan ayaa ku haysta marinka Gaza. Xukuumadda oo aanan dan ka lahayn ciidankeeda iyo maxaabiisteeda, waa sida ay khabiirada Israa'iil hadal ku dhigayaan oo barnaamijyo gaar ah aan kasoo qabanay. Waxa ay muujinaysaa Israa'iil in dagaalkan ay ku jabtay, ay rabto cid ay kula rafato. Qatar dhexdhexaadiya waa ahayd muddo dheer, hawshan way ka shaqaynaysay. Hanjabaad joogta ah iyo culays joogta ah ayaa lagu hayay Qatar iyo Xamaas intaba. Xamaas way diideen inay jixinjixaan wixii ay meedaanka dagaalka ku weysay Israa'iil, way diideen inay miiska wada hadalada ku siiyaan. Hadda waxaad moodaa in Israa'iil sida ay qiranayso ay wargelisay Maraykanka inay weerarkan qaadayso. Waxaan ayadana meesha ka maqnayn oo dhowr maalmood ka hor idaacaddan HBN aan kasii daynay in Qatar laftirkeeda u hanjabaysa ururka Xamaas, sababtoo cadaadis xoog badan ayaa saarnaa. Ilaha qaarna waxay leeyihiin Qatar dhexdhexaadintan ay ku jirtay ee Israa'iil ay arrimaheeda ku dhex jirtay waxay ahayd waddan aad u yar, galgal siyaasadeed aan lahayn, marka laga reebo boorso lacaga ama inay lacag leeyihiin. Waxay ahayd sida ay khabiirada qaar hadal ku dhigayaan inay la cayaaraysay shaydaanka. Haddana waxaa muuqata in dharbaaxyadii Israa'iil ay soo gaartay waddankeeda gudihiisa, wax xushmada haynin u haynin madax banaanida. Tan kale, Israa'iil waxay isku caddaysay burcadnimo. Haddii Israa'iil ay ku doodi jirtay ururada shiicada ah ayaan ku kacsanahay oo jiritaankayga kasoo horjeeda, hadda waddankan waa waddan sunno ah, waxa uu isku dhex galay wax awooddiisa ka baxsan. Haddana waxaad moodaa caasimadiisa inay qiiqayso oo Israa'iil ay duqayseen kuna faraxsan tahay ciidamadeeda sirta gudaha iyo ciidanka Israa'iil inay si buuxda u leeyihiin in laba gantaal, 12 gantaal la dhaceen oo diyaaradaha ciidanka cirka ay soo rideen. Tan kale oo ayadana aan meesha ka maqnayn waxaa weeye waddanka kale ee cambaareynaya Imaaraadka, asaga laftirkiisa kama foga dadka xiriirka la leh, wadamada xiriirka la leh Israa'iil. Waxaad moodaa marka waxa maanta dhacay inay isbeddel weyn ku keenayso xiriirka caalamka haddii Qaramada Midoobay ay tillaabo degdeg qaadi weydo. Tan kale oo ayadana oo waktiga lala dagaalamaya waxay tahay shirkii guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhowaan bilaabanaya. Shirkaas guud waxaa muuqata in Maraykankii awooddiisa la gees mari doono oo xukuumad Falastiiniyiinta leeyihiin la aqoonsan doono. Israa'iilna haddii mar la aqoonsado xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, dowlad sida hadalka loo dhigay oo u dhigan in la yidhaahdo Alice Duncan oo wasiir ka ahaan jiray dowladda Britain, burcad dhul islaameed xoogeysay, waxaad moodaa hadda dhulka iska lahaa inay dadkii dhulka iska lahaa in xaqooda usoo noqonayo.
Waayahay, waxbaan kaa weydiin doonaa arrinka ku saabsan Netanyahu inuu ku afgaboodsan jiray dhowaanahan inuu yidhaahdo Iiraan iyo si hadalka u dhigay tiirka shaydaanka ayaan kasoo horjeednaa, iyadoo kasoo horjeeda inaan xiriir la yeelano wadamada Suniyiinta ee Carabta, si hadalka u dhigay. Arrinkaas waan u imaan doonaa, laakiin war hadda soo dhacay degdega ayaa jira. Waxaa la sheegayaa safaaradda Maraykanku uu ku leeyahay magaalada Dooxa inay hadda war soo saartay, baraha bulshadan ay soo dhigtay. Waxay leedahay: waxaan ku wargelinaynaa dhammaan muwaadiniinta Maraykanka inaysan bannaanka u bixin oo ay joogaan goobahooda iyo weliba goobo ku habboon gabaadka. Waxaana ay sheegtay in ay ka warhayso wararka sheegaya weerar gantaal inuu ka dhacay magaalada Dooxa. Waxaana la sheegayaa in dhammaanba lagu wargeliyay dadka muwaadiniinta Maraykanka inay ku sugnaadaan goobahooda ammaanka. War kaloo hadda soo dhacay wuxuu sheegayaa in ilaa iyo afar guri la duqeeyey weerarkan Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa. Dhinaca kale, Maxamed, arrin la yaab leh ayaa jirta. Netanyahu ayaa mar kala hadlay, wuxuu leeyahay weerarkan Israa'iil buu gaar u ahaa 100%. Raalli ah, wax yar intaan su-aashaas ku weydiin, war kaloo degdeg ayaa hadda soo dhacay. Sarkaal Israa'iili ah ayaa sida hadalka u dhigay isagoo la hadlaya wakaaladda ama shabakadda la Axios, wuxuu leeyahay dhammaan mas-uuliyiinta ee listiga ah, ragga ugu waaweyn macnaha ee Xamaas, ayaa ku sugnaa dhismaha marka la weeraray, waa sida hadalka u dhigay. Arrinta Netanyahu uu leeyahay 100% howlgalkan waa howlgal Israa'iil ay fulisay keligeed uu leeyahay, annagaana mas-uulkaah uu leeyahay, inkastoo ilaa hadda aanan ogeyn cid kale oo ku lug leh arrintan ama lagu eedeynayo, laakiin inuu ku celceliyo uu yidhaahdo howlgalkan Israa'iil ayaa 100% fulisay, mas-uuliyaddiisa iska leh, iyadoo la ogyahay waddanka Qatarna inuu ku yaallo saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Maxay arrintani ka turjumi kartaa? Hadalkaas maxaa loo fasiray? Khubarada maxay ka tiri?
Shaki weyn ayay keenaysaa arrintaasi. Midda kale, siyaasadda Maraykanka ee la xiriirta arrimaha dibadda waxaad moodaa In laga hago ururka galgalka ku leh siyaasadda Maraykanka ee Israa'iil u ololeeya, AIPAC la yidhaahdo. Waxaana muuqata in dowladda Maraykanka hadda iska baryeerayso, dadkeedana ay ka badbaadsanayso, sida safiirka hadalka u dhigayo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, cid lagala tashanaya ma jirto. Israa'iil in la taageero Maraykanku waa ku gowracan yahay, mana diidi karo. Waxaa muuqata in isbeddel weyn uu ku yimid xiriirkii shacabka ee Israa'iil lala lahaayeen. Dadkan muddo dheer ayaa been iyo propaganda lagu daldalayey, lalahaa Israa'iil waa dowlad dimuqraadi ah, dalal Carab ayaa rabay inay burburiyaan. Hadda laakiin waxaa daha ka cad Israa'iil in ay tahay cidda dagaalka wadda. Waxaana muuqata inaanan cudurdaar loo yeeli karaynin waxa meesha ka dhacay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana saacadaha soo socda waxaa laga yaabaa inuu kulan deg dega arrintan ka yeesho, oo dowladda Soomaaliya aad og tahay 2da sano soo socota ilaa laga soo bilaabo bishii January ay xubin ka tahay, dood laga yeelan doono falkan cusub ee xadgudubka lagu sameeyey waddan ka mid a wadamada Jaamacadda Carabta, islamarkaas dhexdhexaadi ahaa. Inkasta oo xaaladda hadda ay weli ay tahay mid socota oo aan xaqiiqo badan lahayn, laakiin ururka Xamaas sida ay sheegayaan mas-uuliyiintooda waa bad qabaan. Israa'iilna ayadaa isku qirtay dembiga, isla markaasna si kastoo la yidhaahdo waddankan dhexdhexaadiyaha ahaa ma ahayn in la weeraro, laakiin hadda waxaa dhacday ayadoo laga faa'iideysanayo hanjabaadii Israa'iil ee muddada dheer jeedinaysay in ay weerarkan qaaday. Weerarkanna waxaa laga yaabaa inuu horseedo mar dambe inaan shir la isugu imaan wada hadalla ah. Sababaha keenayana waxa weeye Xamaas in ay gasho. Horeyna u sheegeen Xamaas, weliba Saraya Quds hore u sheegeen inay dagaal furan ku jiraan. Haddana waxaa muuqanaysa in Israa'iil cid la dhexdhexaadin doonta iyo la hadli doonta inayna jirin. Maraykankana si cad ayuu uga dhirgsan yahay in Israa'iil jabtay, inuu siyaasad ku difaaci waayey, ayadana inay isdifaaci karaynin. Dagaalkana sida u socdo labadan qolo qolaa soo haraysa, waa sida hadalka loo dhigay.
Arrinkaas aad ka hadlaysay, wadaxaajoodka Qatar, hadda war baa soo dhacay. Telefishinka Kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay waxa uu sheegayaa Qatar inay si buuxda ugu dhawaaqday inay joojisay dhammaanba dadaaladii dhexdhexaadinta ilaa iyo amar dambe. Warkaas ayaa hadda soo dhacay. Gudaha Israa'iil see looga arkaya arrintan, Maxamed? Waddan hadda ka hor dadka Israa'iiliinta lagu haysta Marinka Gaza u gudbiyey daawo iyo waxyaalahay u baahnaayeen oo Israa'iil u gudbisay, isla markaasna ka qayb qaatay dad 200 ku dhow Israa'iiliina in la soo daayo iyagoo ay ka shaqaynayeen, oo madaxa sirdoonka Israa'iil uu tegey dhowr jeer Qatar, madaxa Shin Bet uu tegey iyagoo wadaxaajood u tegaya, intaasan ku laalaabanayay magaalada Dooxa, in Israa'iil ay weerar sheegato, Netanyahu la soo taagan yahay. Gudaha Israa'iil arrintan sidee looga arkaya? Mise waa arrin marba haddii Xamaas ay ku lug leedahay in la weeraro ay tahay laisku wada raacsan yahay?
Gudaha Israa'iil intaan u gelin, wararka dhinaca ka soo baxaya dadka aqoonta durugsan u leh ee arrimaha Israa'iil ee taariikhiga ah, waxa weeye heshiis kasta oo lala galo Israa'iil waxa weeye ma fuliso mana meel mariso. Wadamada Carabta ee xiriirka lala yeelanaya waxa weeye waa niman shayaadiin la cayaaraya, waa sida hadalka loo dhigay. Aan usoo noqono dhinaca Israa'iil. Israa'iil xukuumaddan ka bilaabaynaa, Netanyahu iyo kuwa xagjirka ah, meel u dhowran lama arko. Maalin walba wax cusub ayay isku mataqaanaa, jah cusub ayay weerar ku qaadayaan, sababtoo ah siyaasad qorshaysan ma jirto. Dagaalkana ciidankooda waa ku jabeen, ciidankeena waa jabeen ma oran karaan. Dagaalkii lama joojin karo, ciidankooda lama bixi karaan. Waxa weeye waxay ku jiraan xaalad cakiran ayay ku jiraan. Netanyahu khatar xoogla ayaa haysa. Waxaa kasoo horjeeda qoysaskii, ciidamadii, waxaa kaloo kasoo horjeeda siyaasiyiintii mucaaradka ah. Siyaasadiisa waa fashilantay. Waad arkaysaa hogaamiyaasha mucaaradka midkii ugu weynaa inuu leeyahay taariikhda dowladda ugu xumeyd ee Israa'iil soo martay wey. Shacabka waxa weeye cabsi joogta ayaa haysa, marin habaabin joogta ayaa lagu hayaa. Dowladdana dowlad aqliyadeed weeye, 30% in ka yar ayaa taageersan, 70% waa kasoo horjeedaan shacabka. Waxaa kaloo dowladdan la wareegay urur xag jir ah oo diimeed oo aanan rabin inuu dagaal ka qayb galo. Dadka dagaal ka qayb galaya xataa waa la qeexay waxay yihiin. Waxay u badan yihiin dadka calmaaniyiinta ee Yuhuudda ah ee adduunyada dhinacyadeeda kale ka yimid ee la askareeyey, magaca shaqo qaran lagu askareeyey oo shaqo ku bedeshay. Hadday dhintaan iyo hadday noolaadaan ciddan kale lama arko. Waxaa muuqata Israa'iil inay ka go'an tahay, sida uu ra-iisul wasaaraha afkiisa ka sheegtay, Israa'iil weyn inuu meel mariyo, laakiin xilli khaldan ayay siyaasaddiisa bannaanka la yimid. Waxaana muuqata In sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan in Israa'iil ay cagta saartay waddadii ay ku burbur lahayd.
Waa hagaag, gabagabadii baan ku jirnaa. War kale oo degdeg ayaa hadda soo dhacay. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in wiil u dhalay Khaliil Alxaya iyo ninkii u qaabilsanaa xafiiskiisa maamulka ay duqeynta ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxaa la sheegayaa qaar ka mid ah ilaalada mas-uuliyiintaasi inay dhinteen, laakiin ilaa iyo hadda Xamaas dhowr warar oo kala duwan ay soo saartay waxay ku xaqiijinaysaa in dhammaanba ay badbaadeen mas-uuliyiintii ururka Xamaas arrintaasi. Waa hagaag, maxay uga macno tahay marka arrintan, Maxamed? Halkan waxaan ka sheegnay 2 habeen ka hor, markii magaalada Qaahira ay ku sugnaayeen wafdiga Xamaas oo wadahadallada laga hadlayay, Stephen Witkoff inuu u dhiibay warqad uu ku leeyahay haddii Xamaas ay disho maxaabiista lagu haysto Marinka Gaza, Israa'iil waxay layn doontaa mas-uuliyiinta dibadda joogta ee Xamaas, oo halkan idaacadaha dhammaan aynu ka sii daynay. Marka in warkaasi Stephen Witkoff ama Maraykanku u gudbiyey Xamaas iyo in weerarkan uu dhacay, maxay kaloo ka turjumaysaa arrintaasi?
Maraykanka meeqaamkii oo adduunku lahaa, gaar ahaan markay timaado arrimaha Falastiiniyiinta, waxa weeye wuu lumiyey. Waxa uu qeyb ka yahay dagaalka sida ay Xamaas u aragto. Warqad kasta oo Witkoff u gudbiyey iyo handidaad kasta u jeediyo, Xamaas kama hoos qaadayso. Maraykanku wuxuu isku dayey oo geed walba, geed gaaban iyo mid dheer u fuulay. Israa'iil waxa ay meydaanka dagaalka ku weyday in uu ugu helo gorgorta hubka laga dhigo ururka Xamaas, Xamaas ay isdhiibto, Maraykanku uu qaato. Waxaasoo dhan waa shaqayn lahayin. Witkoff iyo madaxweynaha Maraykanka iyo siyaasadda Maraykanka waxaa hadda soo wajahaya caalamka o dhan inuu go'doomiyo, sababtoo ah waxaa laga cararaya waxa weeye shirka guud ee golaha Qaramada Midoobey laisugu imaanayo, oo caalamka o dhan oo wadamada caalamka oo dhan ay u codaynayaan qaraar uu keeni doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, oo uu leeyahay qaraarkan waxa weeye mid aan diidmad qayxan xataa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ku isticmaali karin. Hadda ka horna mar ayaa la isticmaalay markii la rabay in lagu joojiyo dagaalkii labada Kuuriya, oo Maraykanka oo qayb ka ahaa dagaalkaasi xataa lagala fogaaday si adduunka nabad loogu soo dabaalo. Hadda adduunka nabadiisa ayaa khatar ku jirta. Dowladda Falastiiniintu ay leeyihiin waxay muhiim u tahay adduunka nabadiisa, Israa'iilna waxay khatar ku tahay amniga caalamka. Waxa weeye cid difaaci karta lama arko. Wadamada reer galbeedka ayaan isha ku haynaynaa inay falkan cambaareeyaan iyo in kale. Waxaan kaloo isha ku haynaynaa Maraykanka ama muwaadiniintiisa jooga magaalada Qatar ha yidhaahdo guryihiina ha joogaan ama ha soo saaraan waraaqo kale. Waxa weeye Maraykanka iyo Israa'iil isku khad bay saaran yihiin. Waxa weeye dadka isha lagu haynayo waxa weeye wadamada kale ee Yurub. Caalamka intiisa kale arrintan wuu ka caraysan yahay, sababtoo ah madax banaanidii iyo dowladnimadihii caalamka ay aqoonsanaayeen ayaa xadgudub lagu sameeyey. Waadna ogeyd 24 saacadood ka hor khudbaddii uu BRICS ka jeediyey madaxweynaha waddanka Masar Sisi, oo uu yidhi golihii ammaanka ee Qaramadii Midoobey mansabkii uu caalamka iyo nabadiisa ku lahaa way luntay. Tan ayaana markhaati cad ka ah.
Waa hagaag, waxaan kusoo gabagabeynaynaa war kale oo isna hadda soo dhacay. Warkan waxaa ka mid ah, hadda waxaa hadlayaba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, oo si adag u cambaareeyey xadgudubka lagu sameeyey madax banaanida waddanka Qatar, isagoo arrintaasi si adagna u cambaareeyey. Dhinaca kale, Israa'iil hogaamiyaashii mucaaradka oo idil ayaa arrintan aad u taageeray. Yair Lapid wuxuu ammaanay tilaabadan. Waxaa kaloo isna hadlay Benny Gantz oo yiri tani waa tilaabo muhiim ah. Wasiirada xag jirka ah, Bezalel Smotrich uu ka mid yahay ayaa isna ka mid ah. Ben Gvir ayaa isna hadlay, isagoo markaasi ku tilmaamay arrinta inay tahay arrin muhiim ah. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa isna war uu hadda tabiyey wuxuu ku sheegayaa howlgalka in la qorsheynayay muddo bilooyin ah, sida hadalka uu dhigay. Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa wararka degdega ah isha ku haya. Waxaa dhici karta inaan soo dayno warar degdeg ah oo barnaamijyadan in isbedelna ku yimaado. Aad baad ugu mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online Waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.